Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada marka saaxiibayaal. Waxaa geen casharkii saddexaad oo ku saabsanay other time frame traders in the market. Maxaa bisa? Okay, waxaan gelaynaa USDT, aan gelaynaa USDT, other time frame traders in the market ayaan gelaynaa. Ila soco marka insha Allah tacaala. Waxaan gelayaa USDT, saaxiibayaal. Okay, kan wuxuu yahay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan bir soo maa? Yes. So isbuuca Friday sooma bilowda? Haa, wuxuu bilowdaa Isniin soo maha? Kow, labo, saddex, afar, shan. Monday bilowd ma? Haa. Monday maxay samaysay marka? Fridaydi maxay ku xirataba? Friday ayaa waxay samaysay other time frame traders ayay qaada calasaan. Maxaa laga wadaa? Waxay tahay yesterday high ayay breakout ku samaysay. Triggered maxaa ku jiro meesha marka? Waxaa ku jiro H4 time frame, waxaa ku jiro daily time frame, waxaa ku jiro daily time frame buyers ku jiro. Kow buyers ku jirta kuu sheega hadda markii kaadi. Inta maxaa ku jiro marka? Inta ka galay daily time frame buyers. Yaa ka galay? H4 time frame buyers. Yaa ka galay? H3 time frame buyers. Yaa ka galay? H4, waxaan ku yihahdaa breakout traders, breakout alsan breakout suuqa kala amada muddo keeda breakout traders. Okay, waxaa ii samaysaa marka H3 time frame. Okay, H2 time frame, H1 time frame meeqa waay? Waa daily, H4, H3, H2 iyo H1. 30 minute time frame buyers, breakout traders. Yaa kaloo galay? Waxaa galay 15 minute buyers, breakout traders. Waxaa galay 5 minute buyers. Sideed time frame ayaa halkaa ka gashay. Sideed muxuu dhahaa? Other time frame buyers in the market, other time frame sellers in the market. Intaa fahanto waxaa kuu baxayo wax badanaa kuu baxayo. Okay, Mondaydii other time frame buyers, Fridaydii ayaa ku jiray. Mondaydii meel lama aadin marka. Other time frame buyerska oo sellerska ayaa xoogaa haystay. 30 minute time frame resistance, 15 minute resistance, 15 minute support. Ya inta maxay ahayd? Highga muxuu noqday? Friday muxuu noqday? New resistance soo maha? Friday muxuu noqonaa? Monday front new resistance soo maaha? 15 minute time frame resistance, 30 minute time resistance, 1 hour resistance. Isniintay ku dhegnaayeen. Talaadaa la galay, laakiin waa awoodi waayeen inay lowga jaraan si ay other time frame buyerska ay ugu guuleystaan. Lowga jar waay maarata daily level ayaa time frameyada kala maamulo maho. Macnaha other time frame buyer lagu sheegayo waxay tahay waxa weeyaan waa robot meel taagan. Robot baabuur soo ma control baabuurka aadayo dhinacan, baabuurka aadayo dhinacan waqooyi, koonfur, kala dug, baabuurka aadayo soo kama maamulo iyo galbeed. Haa, macnaha daily low, yesterday high, yesterday low waxay tahay waa other time frame buyers point of control weeyaan. Okay, marka Mondaydii waa ku xirmi diiday. Marka dukumeenti waxay tahay yaa haystay weli? Waxaa haysta other time frame buyers. Sababtan waxay tahay inta mujida maanta Khamiista ahayd maxaa haystay other time? Maanta Khamiista ahayd maxay jirtay? Maanta Khamiista ahayd nafteeda waxay jartay yesterday high jartay, maanta highgada jartay. Maanta Khamiista ahayd yesterday high jartay, other time frame buyers ku aruuray. Friday maxaa ku aruuray haddana? Other time frame buyers ku aruuray mujida. Isniinta marka waa nuucsa weyse marka pullback hiq, pullback hiq, pullback hiq ay ka bixi weyse. Marka fiiriya yaa ku jira marka Mondaydii. Khamiis maxaa ku jiro? Other time frame buyers ku jiro suuqa. Jimca maxaa ku jiro? Other time frame buyers ku jiro. Monday maxay tahay? Rafashay geli weyse. Talaada marka waxaa dhaca marka other time frame buyers kale inay haddana soo galaan, ay soo galaan high ka soo galayaan mujida highga oo Monday high, yesterday high soo Monday high ay ka soo galeen. Kadib baa waxaa la yidhaha waa rabiyey suuqi. Bay bay ya other time frame buyers again yaa soo galo waay? Other time frame traders haddana yesterday high. Fiiriya break out yariisa la sameeyey, fiiriya break out yariisa la sameeyey. Imise maraad inta contract ku samaysay aa inta aad isdhehaysa OB-yaashan la aada aa lagu gembiyey? Maxay tahay? Other time frame ku qiyaamu hayo because yesterday highgan oo habeen daa'im la sameynaayo yaa taagan? Waxaa taagan H4 time frame, daily time frame buyers taagan. Aa inta ka galo waayo daily H4 time frame buyers galo waayo, H3 time frame buyers galo waayo, H2 time frame buyers galo waayo, breakout traders galo waayo, breakout traders, breakout traders. So waxay tahay you think breakout will fail? Only sometimes. Fahmaysa? H4 time frame buyers, daily time frame buyers, H3 time frame buyers, H2 time frame buyers, H1 time frame buyers, 30 minute time frame buyers, 15 minute time frame buyers, 5 minute time frame buyers, 1 minute time frame. Meeqas time frame waa intaasoo time frame? Break out, pull back, boom, fakatax, free cash. Ya dhaga la qabtaa lahaa suuqi. Haddana waa cararay. Haddana maxaa la galay? New day aa la galay. Maxaa diyaar haddana? Yesterday high, yesterday low. Haddana maxaa la qaaday? Again time frame haddana kusoo aruuray. Yaa kusoo aruuray marka? Waxaa kusoo aruurayo daily time frame buyers, H4 time frame buyers, waxaan ku yirahdaa H1 time frame buyers, ya abababab, H1 time, H4 time frame buyers, H3 time frame buyers, breakout traders buyers hartay adigu dheh breakout. So imisa marad counterna in isku dadaa lagaa diiday abaf kor loo sii. Maxaa qasbo waayo? The time frames kana kaa hoos baxsan. Trick-aad u baahan tahay, trick, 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 khiyaano. Sirta waa intaas marka. The time, multi time frame buyers, multi time frame sellers in the market. Shaxda States baa suuqa ku maamul waa taasaa, saaxiib ya. Other time frame in the market hal sano kahor aniga fahmay, laakiin ninka xushmeelaha aawo marka ya hal sano ka hor aan fahmay, haddana waa ku wareersanaa, hal sano ku wareersanaa. Laakiin shaxda Staysback waa tanaa marka. Maxaa mise other time frame buy in the market iska ilaali. How they buying high? No. Buying sell? No. Iska dhaaf marka, fara ka qaad. Haddana buy garay karin, iska dhaafaa laga wadaa. Fahmaysa? Other time frame buyers in the market, other time frame sellers in the market. Fiiriya haddana buy ay siiyadana wuxuu ku haystaa no come back, no come, they no come back. Do not come to trend level 3 kule, do not come back. Haddana maxay tahay? Daily high haddana diyaar noqday, yesterday high diyaar noqday. Haddana maxay tahay? Hadda time frame buyers haddana suuqa soo gala. Adiga waa kana sheeg, adiga waa kana fuj, waa kana waa iska dhegan yihiinba. Cajiib. Alla imisa baran counter ku sameeya saliiqaani jir. Fiiriya yaa galay daily time frame buyers, daily time frame buyers, breakout traders, H4 time frame breakout traders, buyers, H3, H2, H1, up k time frame isugu tegay marka. Kadib maxaa aragtaa? Beri haddii la gaaro maxay tahay? Waxaa taagan tahay marka beri haddii la keeno maxaa taagan tahay? Waxaa taagan tahay haddii beri la gaaro waxaa taagan tahay daily time, yesterday high, yesterday low. Mujida yaa suuqa ku jira marka waxa la yidhahdo day one, day two, day three. Inta maxaynu ku noqaa marka? Because 3 day high maho ha suuqa marka haddii la qaado, fiiriyaa, yesterday high bay qaadi doonaan, laakiin fil beri la suuqa soo gudbo markuu soo galaa. Sababta ma taqaanaa? Daily time frame buyers are in those, this guys in profit, this guys in profit, these guys in profit, faa'iido ku jiraan waa laga saaraa marka Monday dhulkay soo geli. Waa inta shaxdo marka. Maxaa day one, day two, day three, 3 day cycle lagu sheegaa noocaasa laga wadaa marka. Free cash, trading long term market, free cash. At time frame buyers, at time frame buyers, at time frame buyers in the market, 3 day cycle, free cash. Saasaa lasoo gudbo marka. Intaa kaafo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.